إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, maanta waa xalqadeennii koobaad ee bisha Ramadaan. Insha Allahu tacaala halka ayaynu ka wadi doonaa xalqadaha soo socda. Xalqadeena koobaad maanta waxay ka waramaysaa soomka iyo waajibaadka uu soomku leeyahay ayaynu ka warami doonaa insha Allah, iyo xukumkiisa. Siyaam waxaa la idhaha luqa alcarabiya marka laga hadlaayo waxa weeyaan waa hakad ama joojin shay qofku ka joogsado. Markaa shaygaas ha noqdo hadal ama ficil ha noqdee, waa shay uu ka gaabsado qofka ayaa luqa alcarabiya loo yaqaanaa. Sharciga islaamkana waxaa la yidhahdaa alimsaaku can almuftiraat min duluuci alfajri ilaa guruubi shamsi maca niya. Waxaa la yidhaahdaa macnaa waxa weeyaan qofku ka joogsadaa waxyaabaha la cuno xilliga markaas waagu dilaaco ilaa uu gabolku uu ka dhacayo, markaas ayaa loo yaqaanaa, isagoo qofku niyeysan markaa, isagoo markaa soom niyeysan. Markaa sharciga islaamka waxa weeyaan alimsaaku can ilmuftiraat, macnaa qofkoo ka joogsadaa oo ka haysta wax cunista iyo wax cabista iyo jimaaca marka waagu dilaaco ilaa cadceeddu ay dhacayso, niyeysanna markaa inuu soom waajiba markaa uu sooman yahay. Waxaynu kaga warrami doonaa markaa arkaantiisa ayaynu kaga warrami doonaa niyadu waxay tahay. Laakiin qofka sharciyan waxa weeyaan qofku inuu ka joogsado maalintii waxyaabaha la cuno iyo la cabo iyo jimaac, inuu xaaskiisa la kulmo maalin Ramadaan marka waagu dilaaco ilaa gobolkuu dhacayo ayaa siyaam sharciga islaamka loo yaqaanaa. Xukumkiisu waa waajib. Ilaahay subxaana wa tacaala fii kitaabi ayuu ku waajibiyey, iyo sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo ijmaacu lmuslimiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa fii kitaabi alcasiiz, ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa waajibaadka soomka. Waxaanu Ilaahay leeyahy: ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu u dhawaaqay dadka iimaanka laga helay. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: kuwa iimaanka laga helayo, waxaa laynagu waajibiyey calaykum asiyaam, soom baa korkiina lagu waajibiyey baa Ilahay leey subxaana wa tacaala, kamaa kutiba, sidii loogu waajibiyey, cala aladiina min qablikum, kuwii ninkayniga horeeyey, lacalakum tattaquuna. Macnaa waxaa mudantiin Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsataan baa Ilahay subxaana wa tacaala, lacalakum tattaquun. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamaya ayadda kitaabka Ilahay ku jirta, macnaa waxa weeyaan soomku inuu waajib yahay, ummadii horena uu ku waajib ahaa, oo sunno rabbaaniya uu yahay soomku. Sirta ku jirtaana ay tahay la kacabsi. Qofku markuu soomo wuxuu dareemayaa macnaa la kacabsi fara badan ayuu dareemayaa. Wuxuu soomayaa soom qofku markaa uu ka soomaayo wixii noloshiisa o dhan markaa uu markaa isticmaali lahaa maalintii intuu badnayd, markaas maalin o dhan buu soomanaanaya. Sababtuna waxa weyan Ilaahay subxaana wa tacaala cabsi uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanayo ayaa markaa uu dareemaya qofka muslimka ahi. Aayad kale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faman shahida minkum shahra falyasum. Qofka markaa soo xaadira bisha Ramadaan waxa weeyaan ha sooma baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Macnaa waa ficil amar, falyasumhu baa Ilahay leeyahy, ha soomo. Taasi waxay keenaysaa markaa inay waajib tahay bisha Ramadaan inuu qofku soomaa, waana tiirar ka mida tiirarka islaamka ee shanta ah, sida nabigu xusaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la doonaya qofka muslimka ah, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibiyey, waajibkuna waxa weeyaan waa fardul cayn ayaa laga qof kasta waajib ku yahay. Qof kastoo muslima oo qaangaada oo caqli leh oo awoodi kara ayuu waajib ku noqonaya. Sidaa daraaddeed nabigu calayh isalaatu wasalaam xadiis saxiixeyn ku sugan, saxiix Albukhaari wa Muslim, min xadiisin Cabdillahi bn Cumar, Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab, xadiiska saxiixa ah ee wada garanaysaan, wuxuu nabigu leeyahy calayh isalaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsa.
Islaam calaa khamsin, islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir baa lagu dhisay baa nebigu le alayh isalaatu wasalaam. Waxaa ugu horeeya awalan waa shahaadatu an laa ilaha illa Allah, qofku inuu qiro ilaah xaq lagu caabudayo inaanu jirin Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane, wa ana Muxamadan rasuulu llah, Nebi Maxamedna inuu rasuulkiisii yahay inuu qiro, waa rugniga koobaad arkaanta islaamka. Rugniga labaad waxa weeyaan qofku markaa inuu sakadii la yimaado. Rugniga saddexaad waxa weeyaan inuu soomo bisha Ramadaan, haluma jar xaji qofku inuu la yimaado. Waxa weeyaan shantaa tiir baa qofkii muslimkaa laga doonaya. Markaa soomku wuxuu ka mid yahay mid ka mida tiirarka islaamka weeyi, waana shay markaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nabigiisu ay waajibiyeen weeye. Markaa walaalayaal, marka qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu soomo, soomkaasoo markaa uu ilaashanayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo, isagoo Ilaahay ku waajibiyey. Haddana Ilahay subxaana wa tacaala ajar buuran buu Ilahay subxaana wa tacaala u qoraya. Sababtuna waxa weeyaan qofkan wuxuu qaatay amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxayna tusinayaan aayadaha qur-aanka ah, aayadda qur-aanka ah iyo aayadda kaleba iyo xadiiskaa saxiixeyn ku jiraaba inay bisha Ramadaan tahay waajib qofka muslimka ay ku tahay. Marka maadaamay soomku waajib yahay oo aynu ogaanay arrinkaa, waxaa laynaga doonayaa qofku in ilaashado soomkiisa, ilaashado oo markuu waagu dilaaco ilaa gabalku dhacayo uu ku dadaalo markaa siduu markaa bisha Ramadaan markaa uu soomi lahaa. Leanna waxa weeyaan soomka Ilaahay waajibiye waa ayaaman macduudaat, waa maalimo kooban. Maalimaha kooban ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay ayaaman macduudaat buu ku wax la tiriyeyna way iska kooban yihiin. Ayaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay ee ayaam macduudaat ku tilmaamay waa 30 maalimood iyo 29 maalimood meelahaasi bisha Ramadaan soo fadhiisanaysa. Marka qofka muslimka waxa laga doonaya ayaamaha, maadaamuu sanadka oo dhan uu cunaayo, inuu markaa bisha uu si fiican u soomo, isagoo markaa niyeysan inuu yahay tiir ka mida tiirarka islaamka. Xadiis saxiixa wuxuu nebigu ku tilmaamay calayh isalaatu wasalaam fii saxiixi Albukhaari wa Muslim ku sugan min xadiisin Abi Hurayra, wuxuu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi," baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Macna nebigu wuxuu leeyahay qofka sooma bisha Ramadaan isagoo laba shardi laga helay. Labada shardi waxa weeyaan iimaanan waxtisaaba, qofku inuu rumaysan yahay macnaa bisha Ramadaan inay tahay rugni ka mida tiirarka islaamka inay tahay, inuu rumaysan yahay, waa inuu markaa qofkaasi ogsoon yahay. Qodobka labaadna waxa weeyaan waa inuu qofka muslimka ogsoon yahay, rumaysan yahay macnaa inuu ajar Ilaahi subxaana wa tacaala soonkaa uu samaynayo Ilahi subxaana wa tacaala uu ajar kaga dalbayo, inay arrin ajarkaasina uu yahay mid Ilaahi subxaana wa tacaala uu macna siinaayo, waxa weya inuu yaqiinsan yahay weeye. Labada arrimood hadduu qofku la yimaado, wuxuu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu u dhaafaa dembiyadiisii hore uu sameeyey saqaa'irta ahaa baa nebigu ley alayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed macnaa bisha Ramadaan waxaa lagu dhaafaa soomka ayaa waxaa lagu dhaafaa dunuubta ayaa lagu dhaafaa. Dunuubta qofka bini aadamka way fara badan tahay, dembiyada qofka bini aadamkii aad bay u badan yihiin, maalin kasta uu dambaabayaa, macsuum maaha bini aadamku. Maadaamaad macsuum ahayn, Ilahay dembiyada aanu kaa ilaalinin ood maalin kasta dambaabayso, waxa weyn Ilaahay subxaana wa tacaala furas buu Ilaahay subxaana wa tacala qofkii muslimkaa siiyey, furaskaasoo aynu kaga faa'iideysto maalimaha Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga uu dhigay ee ummaddiisa ula doortay markaas. Oo waxa weeyaan qofka bisha Ramadaan sooma, dee dunuubtaada mar haddii la dhaafayo, waxa weya inaad ka faa'iidaysato ayaa fiican. Oo waxa weeyaan qofka muslimka uu ku dadaalo sida Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtiisa uu u dhaafi lahaa markaas. Leanna waxa weeyaan qofka muslimka ahi hadduu bisha Ramadaan soomo isagoo labadaa shardina ogsoon, oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan yahay, arkaantana yihiin tiir ka mida tiirarka islaamka, ajarna uu Ilaahay subxaana wa tacala ka dalbayo, ogsoonna ajarkaas inuu helayo Ilahay subxaana wa tacala uu ka helayo, yaqiinsan yahay, waxa weeyaan dunuubtiisa ayaa laga dhaafayaa. Marka waxaa la doonaya qofka muslimka ahi inuu ku dadaalo soomka, waayo camalada qofka bini aadamku sameeyo dhammaantood waxa weeyaan de waa camalo la muuqda oo la arkayo oo dadku ay arkayaan, laakiin soomka Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane cid kale oo arkaysaa ma jirto. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsi ku tilmaamaya camalka ibni aadamka oo dhan inuu isagu iska leeyahay marka soomka laga reebo. Waayo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: "Kulu camali ibni aadama lahu ila siyaam fainahu lii wa ana ajzii bihi," ba uu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala. Camal kasta ibni aadam uu sameeyo waxa weeyaan isaga ayaa iskaleba Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay.
Waayo salaadii markuu tukanayo qofkii waa la arkayaa, waxa weya ficilkiiba uu samaynaya la arkaya, sadaqadii waa la arkaya, sakadii qofku markuu islaamka soo galayo waa la arkayaa. Laakiin soomka qofku wuxuu sameynaya Ilaahay mooyaane cid kale ogsoona haba yaraatee ma jirto. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku tiiriyey isagu, fa inahu lii, anigaa iskale baa Ilahay ley subxana wa tacaala soomka. Isagoo makhluuqaadkiisa iyo cibaadooyinka o dhan dhammaantood iskale ayuu haddana Ilahay subxana wa tacaala si gaara u xusay markaa soomka. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay wa ana ajzii bihi, anaa ka abaalmarinaya. Sidaa daraaddeed ayaa qofka muslimka laga doonaya in camalka uu samaynayo Ilaahay dartii subxaana wa tacaala u qabto, rukunkaana uu si fiican u guto ayaa la doonaya, maadaama camalkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska leeyahay, Ilaahayna uu ka abaalmarinayo. Abaalmarintiisuna waa janno, walaalayaal. Leanna maxaa yeelay wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalam, xadiis saxiixa ku tilmaamaya, albaabada jannada albaab ka mida macna oo laga galo jannada ayaa waxaa loo yaqaanaa Rayaan, albaabkii cokonaanshaha. Waa albaab aada iyo aad markaa u muhiim ah. Albaabka waxaa ka gelaya baa nebigu le alayh salaatu wasalaam dadka soomani ayuunbaa ka gelaya. Marka ay galaanna waa la xidhayaa baa nebigu le alayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed albaabka dhan ee jannada ayaaba loogu magac daray dadkii adduunyada markaa soo soomay ee soomkooga soo ilaashaday ee ku dadaalay markaa macnaa waxa weya inuu shuruuddiisa iyo arkaantiisa iyo waajibaadkiisa inuu ilaaliyo soomka, iyo markaa allahuma sal iyo iskana ilaaliyo waxyaabaha macaasida ah ee soomkiisa daldaloolinaya. Leanna maadaama albaab dhan qofku uu ka gelaya, waxaa la doonaya inuu qofku soomkiisa ilaashado. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam macnaa soomku inuu gaashaan yahay. Gaashaankana qofka waxa muslimka laga doonaya inaan iska daldaloolinin. Wuxuu nebigu tilmaamay waxyaabaha soomka daldalooliya. Wuxuu nebigu ley alayhi salaatu wasalaam qofka muslimka maalintaas soomaa falaa yarfas walaa yaskhab walaa yajhal baa nebigu ley alayhi salaatu wasalaam. Macnaa yaanu hadal xun ku hadlin, yaanu qaylqaylinin meelaha ka qaylqaylinin, yaanu dagaalamin oo meelaha ka dagaalamin. Waxaasoo dhan baa nebigu alayh salaatu wasalaam u diiday qofkii muslimka ah. Leanna maxaa yeelay nebigu wuxuu leeyahay Ilaahay baan ku dhaartay caza wajalla, naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay buu nebigu le alayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha uu leeyahy waxaa ka mid a macnaa qofka urta yara ka soo baxdaa lownkiisa ama afkiisa ka soo baxdaa ayaa ka udgoon Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamaha cadarka kiisa ugu udgoon baa uu leeyahay nebigu alayhi salaatu wasalaam. Waayo nebigu u dhaartay alayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay macnaa waxa weeyaan nafta Nebi Maxamed Ilaahay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, waxa weeyaan lakhaluufu famu saa'im adyabu cinda Allahi yowma alqiyaamati min riixi lmiski baa nebigu le alayhi salaatu wasalaam. Macnaa waxa weyan cadarkiisa ugu udgoon ayay ka udgoon badantay urta yare loonka yar ee afka qofka muslimka ah ka soo baxaysa, waxa weeyaan ayaa ka udgoon buu nebigu ley alayhi salaatu wasalaam. Maanaa cadarka ugu udgoon ayay urta yar ka udgoontay buu nebigu xusay alayhi salaatu wasalaam Ilahay agtiisa maalinta qiyaamaha, walaalayaal. Sidaa daraaddeed waxaa la doonaya qofka muslimka ahi maadaamuu soomku ajar badan xambaarsan yahay, ayaamihiisuna ay kooban yihiin, qofku Ilaahay soo gaadhsiiyana Ilahay subxaana wa tacaala khayr oo dhan uu waafajiyey, waxa weya inaynu ka faa'idaysana ayaa la doonayaa. Waxa weya bisha Ramadaan aynu markaa guntiga dhisha iskaga dhigno oo waxa weeyaan soom fiican oo wanaagsan Ilahay agtiisana maqbuula aynu la nimaadna la doonayaa, oo qaylada iyo dagaalka iyo hadallada xunxune meelaha laga hadlayo beenta u badan tahay in la iska daayo markaa, walaalayaal, si soonkaagu noqdo mid gaashaankiisu markaa uu cusub yahay oo aan wax daldaloolo lahayn. Hadduu daldalool yeesho, waxa weyaan ajarkaaga barh ka mid a ayaa markaa, walaalayaal, naaqusmaya. Ilaahay waxaan ka baryaya jala wacala in Ilaahay soonkeena inaga aqbalayan Ilaahay ka baryayaa oo Ilaahay subxaana wa tacala inaga yeelo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaasaan ka baryaya Ilahay inaga yeelo kuwa markaa dhegaysta wacdiga iyo waciidka dhegaysta, kuna markaa maxaa la intay qaataan oo dhegaystaan ku camal fala. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Kulanka kulankiisa Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa Ilaahay khayr subxaana wa tacala isku gaadhsiiyo iyo wanaag ayaan Ilahay subxana wa tacala ka rajaynaya, iyo bisha Ilahay subxaana wa tacaala inuu inagu dhameeyo si nabadgelyaa oo warka markaa wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii uu ka aqbalay Ilahay subxaana wa tacaala soonkooga iyagoo ujuuradooduna ay buuran tahay Ilahay ha inaga yeelo. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar, wsala allahuma cala nabiyina Maxamed, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin.